Markaasaa xaggii maskaxda inaga gumaysteen yaa waxayna soo gaarsiiyeen heer innagu aan ka xishoonaynin miis dhan inaan soo buuxin oo madaxweyneyaal ah. Adduunka laguma arag miis madaxweyneyaal ah oo hal waddan ka socda. Dhinac waxaa fadhiya caddaankii, dhinacna waxaa fadhiya Soomaalidii oo madaxweyneyaasha ah. Soomaalidii kale ma ah. Haddii la yidhahdo hal la isbarto, barasho wanaagsan, hebelow balbilow adiga, waxay ka wada bilaabayaan kulligood hal magac oo la yidhaahdo alcaamil mushtarak, meesha ka wada dhaxaysa madaxweyne. Kan waa madaxweyne, kanna waa madaxweyne, kanna waa madaxweyne. Markii tirada laga badiyey yaa madaxweynaha Yaman oo yani isagaba aan meel haysanin oo meelaha la eryado Xuutiyiin ay meelaha ka bursadaan oo xaaladda ay ku sugan yihin ba Ilaahay u og yahay, oo aan u ducayno odhan waddankaas waa la baabi'iyey, waa dad muslima oo walaalaheena dhibaata ku dhacday, saas ah. Dadkii sidaas ah madaxweynahoodii yaa dadkiisa la hadlaaya, wuxuu uga digayaa oo leeyahay dhibka joojiya, haddii kale sida Soomaaliya oo kala noqonaynaa oo waxa u innagaa iska dhimanay. Wuxuu dagaalka joojiya, haddii kale sida Soomaaliya noqonaynaa. Oo talow Soomaali sidee bay tahay? Marka Soomaali sida ay tahay waxay tahay, yacni ummadaha kale si kastoo isu khilaafaan, hogaamiyaal hogaamiyaal waxbay sheegtaan, laakiin sidan cad ee qayaxan ee madaxweynenimada tirada badan eh waa wax innaga un aan leenahay, oo ah haddaa waddamada sidan oo federaalka la yidhahdo u dhisan oo kale, gobollada madaxweyneyaashooda maamul oo hadda masalan Ethiopian darisnahay, madaxweynaha maamul goboleedka maalan Soomaalida, maamul goboleedka Oromada, maamul goboleedka hebelowga markii la yidhaahdo, markii shir ama Belgium ha la aado ama London ha la aadee la baxaayo, yaa baxa oo meesha aada? Ayagoo isbarbaryaacayo oo madaxweyneyaala ma aadaan. Ra-iisul wasaarahooda oo ah fulinta ninka mas-uulka ka ah ayaa meelaha u tago u hadla oo saas ay tahay. Innaga marka si aan aad isugu sii khilaafno yaa waxayna dhahayaan haddii aad imaan weyda shirkaas oo laguu diido, ogow waxaa waaye waa lagu yasayaa, laguma aqoonsano. Qof walba waa inuu iska soo xaadiriyo miiskaas iyo meeshaas waa inuu imaado. Markaasay u kala ordaayaan. Xataa saaxiibadani Somalilankii oo Soomaali kuma jira ahaa, odayga Cali Faysal Carwaaba ah waa kuu joogaa. War saaxiib oo Farmaajuu salaamaya, war adiga soo adigii dhihi jiray maaha inanka maxay ahayday reer Muqdisho iyo inanka Addis Ababa, inanka Addis Ababa ayaa naxiga. Waa maxay soo waxaas? Waa dadaa run u malaynaya. Marka siyaasiyiin waa walaalo, kuraas ayna waxba ka ahayn oo magac keli ah ayaa mid walba suu u ciriirsado kursigiisa yaa cuqdad aan jirin ayuu ummadda Soomaaliyeed ku dhex faafinayaa. Xaqiiqana ma aha oo Soomaali meel kale jirta ma jirto. Marka waxaa la rabaa Qur-aanku suu inoo tilmaamaya yaa sokeeya inoo horta, yaa saaxiiba inala ah. Dadka qaar fiir, Soomaalidana wada socotay, Soomaalida isla ah inay sokeeye isu noqdaan oo walaalo isu noqdaan oo wixii dhexdooda ah si walaaltinimo ay ku jirto ay u wada hadlaan ma yeelayaan. Maxay rabaan? Beesha caalamka ayaan isula tegaynaa. Oo beel caalamay maxaa tahay aduguna? Beel caalamay soo ma aha beeshan caalamka ay sheegayaan? Soo ma soo gelayan aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, laa tattakhiduu ha samaysanina bitaanatan saaxiib hoosaad min duunikum, mu'miniinta sokodooda, mid aad ka jeceshihiin oo warkiisa aad kaga kalsoon tihiin oo arrintiina aad u dhiibataan oo mu'min aan ahayn ha samaysanina. Oo maxaa jira? Laa ya'luunakum ka gaabin maayaan khabaalan inay idin fasaadiyaan. Wadduu waxay ka helaan maa canidtum dhibkiinna. Qad badat ilbaqdaa'u caradii ayaa ka muuqatay min afwaahim afkooda, wamaa tukfii suduuruhum waxa laabtooda ay qarinaysaana akbaru ka weyn waxaan ay ku hadleen. Qad bayanaa lakum alaayaati aayadaha waan idiin caddaynay, in kuntum tacqiluun haddaad caqli leedihiin. Haa antum ulaa'i waa idinkan tuxibuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum idinma jeclo. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi qur-aankaad rumaysantihin oo mu'miniinaatihin. Wa tu'minuuna kulli waidaa laquukum hadday idinla kulmaan kuwaas oo saaxiib hoosaadkaad ka dhigateen aan mu'miniinta ahayn, hadday idinla kulmaan oo saasay noqotaan, waidaa laquukum qaaluu aamanaa waxay dhahayaan. Munaafiqiinta berigood dadku waxay moodi jireen dadka muslimka dhexdiisa le inay munaafiqiin leeyihiin. Gaalada wax ka munaafaqsan ayagoo gaale ah iyo haddana munaafiq sii yihiin. Gaal plus munaafiq yusaawi square, yani waa gaal sii laban laaban waay macnaha. Markay la joogaan dadka muslimiinta ah waxay dhahayaan aamanaa, waan rumayn. Waxaan waan rumayn ay dhahayaan ma aha inay kitaabkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii iyo Ilaahay inay rumaynayaan ma aha. Ee waxa ay rumaynayaan wuxuu yahay qadiyada markaa laga hadlaayo ee ummaddaas ay ku ciyaarayaan ay ka hadlayso yaa waxay leeyihiin qadiyadaasi si maslaxa ay ku jirto oo dhab ay naga tahay ayaan u rumaysannahay. Soomaaliya waxaan ka rabnaa Soomaali jirta oo dawlad ah oo xoog leh oo dhaqaalaheedu kobcay oo sidaan ah ayaan rabnaa inay soo noqoto. Hadday idinla kulmaan waxay leeyihin aamana, bimacnaa aamanaa qadiyatakum waay macnaha.
Qadiyadiinnan aad idinku sheegsheegaysaan, waxay leeyihin waan rumaynay oo inaan idin hormarinaan rabnaa. Shirki ma dhammaaday? Wa idaa khalow, hadday gaar isla noqdaan, caddaankii keligood ay noqdaan, cadduu calaykum alanaamil almalaqayd. Ma arkaysa kooxdii saa u galnay, madaxweyne, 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 runay u maleeyaan. Wax madaxweyne meeshaan jooga male. Qur'aanku run badanaa, waa Ilahay kitaabkiisa, ma og tahay? Waaqic kasta wuu sheegayaa. Markay keligood isku noqdaan, waxay dejinayaan istiraatiijiyadii ay nagu lugoyn lahaayeen, tii ay nagu sii kala qaybin lahaayeen, sidii ay noogu isku diri lahaayeen. Lacagtan ay sheegayaan waa idin siinaynaa ay ka ballan qaadaan shirarkana, wax ka jira male. Waad ogtihiin de arrintaasoo madaxweynihii hore Xasan Sheekh yaa markii kow saan oo kale shir loo qabtay, malaayiina loo ballan qaaday. Markii uu sii dhammaanayay xilligiisii, warbixin uu soo jeeday wuxuu dhahay lacagtii ay ballan qaadeen wax naga soo gaaray male. Kuwa hadda joogana waa saasoo kalun, lacagaa laydiin ballan qaadayaa, wax inaga soo gaarayna male. Waa masiixu dajaal, maqli jirteen addajaalu dajaaluun, waa masiixu dajaalka oo kale. Masiixu dajaalka waxaa wuxuu wataa wax janno u eg, oo wuxuu leeyahay ruuxii aniga i raaca jannadan aan ku ridaayaa, ruuxii aniga i diidana naar wax u eg uu wataa, naartaan ku ridaayaa. Qofkii mu'min ah oo diida oo yidhaahda war wax jannood haysta ma jirtee iga leexo, oo meesha u maleeya naar aan ku gelina uu dhaho, jannay u noqotaa. Ruuxii rumaysta oo waayahay yidhaahdana, wixii jannada uu ka dhigaya ee beenta ahayd naarun bay u noqotaa. Bal waa kaasa soo sheega dhaqaalo ku kobcay wax beel caalam laga helay, dayn, dayn la kor saaray, dayn la kor saaray, dayn la say u socoto u socoto, yaa markii laysu madaxo leeyahay intaas oo milyaar oo dayn ah ayaa laydinka cafiyey, waxna la siinin maba jirta. Maxaana laga marka horeba nalama siinin, maxaana laga cafinaa? Ribadii isdul saar saarayd ayna kor saarteen, ribadii, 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 ra'sumaal ay bixiyeen, shilin ay bixiyeen ma ka tanaasulaan. Laakiin waxa ay dhaafaan wuxuu yahay wax marka horeba aan la qaadanin, laakiin shuruuddii lagu qaatay in yani ay sii fuusho ribadu, ay sii fuusho, ay sii fuusho, intii oo kulli xataa aan la cafinaynin ayaa wax lagaa cafinaya. Markaas waxay ku leeyihin haddana daynaan ku siinaaya. Dadka wax fahmay ee siyaasiyiinta ee ummadahooda dhisaaya, IMF ta dayn kama qaataan, bangiga adduunka dayn kama qaataan. Waxay dhahaan naga raalli ahaada, dayn idinkama rabno, annagaa isku filaanayna, waxaan abuuranayna dhulkeenna, warshadaheennaan samaysanayna, annagaa isku tashanayna. Dadka sidaas yeela way liibaanaan, oo maalan Malaysia iyo Turkiga iyo meesha ay marayaan fiiri. Laakiin ruuxii isu dhiibo yidhaahda sideenna oo kale, beesha caalamka la'aanteed maan socon karnaa? Waan socon karnaa. Maxaanu socon weyne? Maxaa yeelay intaasoo sanay beesha caalamku ina waday oo ilahay waxbaan idiin qabane, maxaa janno loogu dhici waayo? Maalin maalin ka sii daran tahay unbaa lasii gelaaya, waa lasii gelaya. Marka waxaa la rabaa intii la baraarugo in la yidhaahdo saaxiib hoosaad kuwaas inooma aha. Yaa saaxiib inoo ah? Mu'miniintaa saaxiib isu ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, ayagaa kaalma isu ah. Waa la is imtixaamayaa, oo Ilahi wuxuu leeyahay am xasibtum, waxaad u malaynaysaan, an tutrakuu, in laydinka iska daynaya imtixaan la'aan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu, aan samaysanin, min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliijatan, saaxiib hoosaad. Yani mu'miniinta maxaa la rabaa? Inayna samaysanin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta sokodooda saaxiib kale. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawalla allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Laba un baa marka meeshaas taagan tahay: inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta sokeeya inoo ahaadaan oo Ilaahay inoo kaalmeeyo oon isku tashanno oon guulaysano, iyo inaan shayaadiinta daba soconno dhahno idinkaan wax idinka sugaynaa oo aan sugno ilaa yowmi alqiyaama. Waa la huba haddayna inagu isla tashanin oynan tashanin, nimankaas bannaanka jooga inaysan jannana ina gelinaynin, horumarna ina gaarsiinaynin, horeyna inoo wadaynin. Marka inaan inagu dib isugu noqonayno iyo inaan iska sugayno innaga inoo taallaa. Marka go'aankeen innagaa iskale, laakiin ogaada arrintaas iyada ah inay xaqiiqadu ay sidaas tahay. Saaxiib hooseed yaynan samaysanayn, innaga aynu saaxiibo noqono. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhulmuslim. Marka maxaa baan ka raadinaynaaba? Innaga aan isku tashanno, aan heshiino, aan walaalo noqono. Qaarkeen qaar kale oo iska dulminaayo, ku xadgudbaayo, oo aqoonta aan lahayn oo saa yeelaayana, in la isu sabraa la rabaa. Laba kaneeni ayuu Qur-aanku inoo qoray, laba daawo. Gaalada shirqoolkooda iyo marka lasoo tiriyey yaa waxaa laba arrimood haddaad samaysaan waxba idinkama qaadaayaan. Dhakhtarka hadduu daawo kuu qoro soo lama qaato? Oo maxaa loo qaataa? Ma la iska daayo? Xanuunkaa ku taabtay moogta. Dhakhtarow, meeshaan ay xanuunaysa, shaybaarka tag bas, soo baar. Waa lagu soo baray, ha, positive waxaa lagaa helay, malaria lagaa helay. Adiga waxaad samaysaa kiniinigan saddex saddex ama afar afar, hadba intii lagugu tilmaamo, saacadaha intaas, 8dii saacadood kabacdiba intaas liq, intaa liq. Markaad qaadato ka tagto dhakhtarka, haddaad bacdii daawada ku wadatay armaajada iska gashato, ku xirto, malaria ma kaa baxee? Ani dhakhtarkaan u tegey, malaria ku hayso dhahay, daawadii waan soo qaatay, armaajada iigu jirtaa. Armada war maa taas inaad liqdaa la rabaa. Marka Hadda soo mu'aamarada gaalada iyo si Ilaahay u tilmaamay, haddaad horumar gaartaanna way dhibaysaa, haddaad dhibaatootaanna yani way ku farxaayaan. Soo lama dhihin? Maxaa lagu badbaadaa marka? Waxaa la yidhi laba arrimood haddaad yeeshaan. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, sabir haddaad yeelataan. Kow, kiniiniga koowaad waa asabru. Soomaaliya maxaa u daawo ah? Waxaa u daawo ah kow asabru, in la isu sabro. Haye, lambar labo maxaa u daawo haddana? In tasbiruu wa tattaquu, attaqwa, asabru wataqwa, labadaas kiniini, asabru wataqwa. Haddaa labadaa la qaato, laa yadurukum kayduhum shay'a, wax ay idinka qaadayaan ma jirto. Haye, ma heli karnaahe asabru? Soomaali sabr waa lagu kari waaye, sabir male. Waad aragtay waxayna dhameeyey waa sabir la'aan. Dhibaatadeenas wax yar haddii si naga noqdaan, hubka aan su gurana la dhaha. War yaa akhay, maxaa kale koo hadal yar dhahaaya maa la dilo, kamaas maalasaa la yeelo. Saas ma aha. Low sabara alqaatilu, kan wax dilay hadduu iska sabri lahaa, lamaata almaqtuulu, kan la dilay asagaaba iska dhiman lahaa, dar alluba u dhiman lahaa, asagaaba socday. Adi maxaa ka rabtaa marka adiga? Qof waayeel ah la dilaa, maxaa laga dila qof waayeel asagaaba lantabi ay kii tabnay aa la yidhi. Kan asagaaba socda, ma ogtahay, oo waxa u dhiman baa iska yidhihiin. Muxuu hadhow faras adi kaaga dhiganayaa? Waa sabir la'aan. Marka in la sabraa la rabaa. Haddaa laisu sabro, laisu dulqaato, oo qofka xataa wax kaaga maqan yahay. Soomaalida sooma dhahan sabraa? Maxay dhaheen? Sabraa sad leh. Haddaad sabirto, waa la hubaa kan sabray iyo kan loo sabray waxaa guulaysta kan sabray. Haddii laguu sabra adiga oo la yidhahdo Ilaaha jooga, waxaad samaysayba waa la ogyahay. Marka dambe qofkan waxaa la arkaya si kala noqday, doqoni qufacday ayaa la yidhi, meel laga gaarayn ma taqaano. Waa loo sabray bis. Markii loo sabray, loo sabray, loo sabray, loo sabray, inkaaraa ku dhacday, si xunuu noqday, uma hagaagin arrintiisa. Marka asabr waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay attaqwa, Ilahay in laga cabsado. Soomaalidan maxaa samayn marka? Sabirna ma lihin, Alla ka cabsida maahmaahaan ka soo dejinayba. Haddaan iskhilaafno, maahmaahay la soo baxayan Soomaalidu. Waxay ku dhahayaan Alla ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Marka macnaheed maxay tahay? Alla ka cabsiga xagga ii dhig waay macnaha, ragaan iska celinayaaye. Rag maa iska celinaysa? Ha, Ilahayna kama cabsanaysid. Ha, haye, socohe. Marka qof Ilahay ka cabsan waaya xagguu aadaa? War joog, war joog, maya, war awoodaan yaraad isku hadlaynayso meel ma gaarayso. Innahu laa yuflixu aalimuun, qof gardaran ma guulaysto. Marka labadaas aan ku celcelino, hala isu sabro, hala isu dulqaato.